Ilmo u dhalay baa jiro.
Haye.
Marka wiil baa u dhalay oo shalayta micnaha maba tabi jirin oo micnaha nin baa i qabay oo reerahan aho oo xil hayn jiray. Ninkii wuu dhintay, Ilaah ha u naxariisto. Ninkan waa wacay, waxaan dhahay, "Walaal, waxba ma haysto, ninkii wax isiin jir wuu iga dhintay, ee waxaa rabnaa inaa waxna tarti wiilkaa, weligaaga waxba ma siinine noloshaada."
Bal horta ii kaadi.
May maqlaysaa?
Aan qorta, ii kaadi hal mar marka hore.
Mahaan baa lay dhaawade.
Ma aqaano, aan isbaran adi aniga. Wax kasta deg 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 deg.
Walla odagii waa duqoow hadduuba qalin iyo buuq aaday. Ilaahayna kuma, Ilaahayna nama tus adoo ookiyaal wata wax qoraaya. Daahiro, Daahiro, maskaxdaadii halkii milyan iyo shantii boqol iyo ganacsi maskaxdiiyo ku tir waxaa ilaabaysaa hadda.
Maya, maya.
Maana qori jirin.
Waxaa sameeyey database aan sameeyey in la geliyo haddii bilka marketka la baaraayo.
Adreeskaaga ii soo dir, computer aan kuusoo gadaayo, kuusoo diraya, maadaama adii computer iisoo dirgeysa, anaa kuusoo diraya.
Macnaha garoob jookinada ma iga dhadhacsiin oo iigaday.
Aniga garoob iyo weligeena ma guursan.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Ismahaan Cabdiqaadir Nuur, laakiin kaarka kan igu qoran oo shareexada Ismahaan Cabdalla Saciid waa kaarka qaxootinimada oo Boosaaso aan ku joogo.
Qabiilkaaga ii sheeg. Qabiilkaaga sheeg.
Abgaal baa ani, wacdaan baa, wacdaan, wacdaan.
Abgaal, Abgaal waa Mudulooda, wacdaan maahane, waa wacdaan Ismaali iyo Abgaalna waa dhashay.
Haa.
Qabiilkaaga wacdaan. Xagee joogtaa?
Boosaaso.
Ko yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa ninaa ilmo u dhalay, Yaasiin Diikaa la dhahaa. Naayihiisa saddexaad ma aqaano, laakiin Yeman baa isku guursanay, ma fahantay? Wiil baan u dhalay, macnaha misxariirin jirin.
Maniga ku guursaday, maniga ku guursaday, ilmaha u dhashada aqoon, maxaa lagu gurmeeriyey?
Yaasiin Diika la, Yaasiin Diike, Yaasiin Diike.
Yaasiin Diika mee gabar ka u meersatay, maxaa lagugu meeriyey? Maxaa lagugu meeriyey?
Yaasiin.
Muxuu ahaa?
Yaasiin Diika lagu
Micnaha nin baa ku guursaday, waa isu qaawisay, waa la raaxaysatay, ilmuu kaa dhalay, haddana magaciisa labaad yaqaan.
Magacoo igu sheegay adeer Yaasiin Diiko igu meersada, laakiin Xamar markaa taga Diike aabihiisu ku magac yahay, laakiin ina aya saddexaad buu leeyahay. Xamar markaan reerkooda raadiyo, guriga hooyadiis.
Cunugaaga abtirsigiisa aawe? Macnaa waa
Markaan tagay aan raadiyey ciddooda, aan u tagay, waxay dhaheen ilmahana siiyey aftiriskooda, anaka oo aftirsanayno. Hooyadiisa reerkaanay ka dhalatay, waxay deganeed Xamar bay deganeed. Xamar baa uu tagay, ma fahamti? Xamar markaa uu tagay wiilkii
Maya, gabadha adiga fiiri, markaad ninka meersanaysid ma kugumeeriyaa Heblaaye hebel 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 hebel, heblaaye hebel hebelay, ma kugu meeriyaa hebel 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 oo mataqaanaa saasa adigoo meherkaaga saasoo lama dhahayo.
Yaasiin Diike. Aniga Yaasiin Diiko igu meersada.
Macnaha ninka aad guursanayso, nafta ku aaminayso oo kaa ilma dhalayo, haddaa aabihiis aqoon magaciisa, maxaa ku xala ifahansiin?
Waxba xal maa.
Marka meher baa jiraba.
Laakiin Yaasiin Diiko adeer igu Yaasiin Diike buu igu guursaday, Yaasiin Diiko igu guursaday, Yeman baa isku guursanay.
Yaasiin
Maa soo kala tagnay miis.
Baabulnikaaxa, kitaabka baabulnikaaxa haddaa akrisay, baabulnikaaxa waxaa waaye ninka In la yaqaano.
Nikaaba la dhahaa. Adeeroo macaan, haddana fiiri, markaan Yeman joognay inuu Ashraaf yahay ugu sheekeeyey, haddana wuxuu igu sheekeeyey inay yihiin heer Xamar. Haddana hadda hooyadiis xaqiiqada waxay igu sheegtay inay Shiiqaal yihiin. Asaaba khabiirkiisa saddex magac ku maqlay marka.
Magaciis dambe soo maqla, laakiin xaafadda ay degan yihiin waa Beri ee hooyadiis deganeed owal heer Diike aa loo yaqaana, Yaasiin Diike aa loo yaqaana. Ma fahantay?
Marka hadda sheeqaalan ku qoraya.
Hadda Waxay degan marka fahantay, marka aan ka raadi waa Beri oo gurigooda Oo ku aa waa usoo qoray, waan usoo qoray macal sabarkiisa.
Teleefonkiisa ma haysaa? Marka ninkan maxaa ka rabtaa?
Ninkaa cilmaa u dhalay inuu ilmihiisa kabar qabo oo waxna taro, macnaa waxbana ma siin, waxna Ma fahantay?
Wax ma haysayaa?
Wuu haystaa, Ingiriisku joogaa. Waa wacay, wuxuu idhahe, waxaan dhahay, walaalo, ninkii wuu iga dhintay oo waxa i tari jiray, ilmahana ila koran jiray, ma fahante? Ee walaalo oo gacaliye, waxaa rabaa cunugaaga inaa wax soo
Boqol basro kuu nikaaxsan mise official?
Waadax ugu mahadsaday Boosaaso, maxaa la
Yow kaa doonta, yaa ku bixiyey?
Cidna ma joogan, single mother ah oo Yeman ku nooleed.
Qodbasiro waay.
Oo ehelna ag joog. Cidnaba maba ogeenba, macnaa waa iska helnaa, waa ismehersana. Hadda marka waxaa dhahay, walaal, ilmahaaga wax Mar 50 boo Ramadaankana $100 boo noo soo diray, ma fahantay?
Adaa isbixisay.
Xaqal iidka ilmaha, ma fahantay? Tan labaad taa waa iska dhaafi lahaa, ma ka dacwoon lahayn, micnaha owal baa naa soo korsaday, laakiin foolxumo ila dhaqmo, waa nin ciyaal suuq ah.
Hadda inaan wax diyaar mu tahay?
Aa, waa adeer, meesha inay soo saartaan rabnaa ku kala baxno.
Laakiin aniga qaba, ani anaa ka galaaba ilmaha gabdhihiina waa jeclaa, laakiin naag ninkii mehersaday oo ka ilmo dhalay aan aqoon magaciisa, yab, waa wareer. Waaba nin Carab ah oo caday.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa, nin yaroo Carab ah oo quruxlooba ku guursaday, maxaa kaga fata ninkaan? Waa ku anfici lahaay adeerow.
Waxba faa'iido ma lahan ninkaas, muxuu faa'iido leeyahay? Hadda ma cunugiis wax taro hadduu faa'iido wax leeyahay?
Nimanka saas waaye, nimanka naagta jecel yihiin, ilmaha ma jecla. Ninkaan shaqaan gedasha buu.
Ma aqaan, laakiin saddex qabiil buuba sheegtaba. Ani shiiqaal ana i dhaleen, hooyaday shiiqaal dandarsho ah, laakiin micnaha waa fahmi waay. Micnaha mar
Laakiin soo telefonkiisa waa iga qaranaya, maxay ka wadaa?
Yaa aamusa, aamusa. Assalaamu calaykum adeer Daahir, iskoolkaaga hadda arka, lacagta markaan ku shubto ii soo baxay. Adeeroo macaana, suuqaana ku maqnaay. Adeer Daahiroo, miskoolkaaga. Adeer Daahir ma asalaamu calaykum adeer Daahir, waa joogta maanta. Adeer macaana, adeeroo macaan, socotaa.
Cod ma ka haysaa asaga wax codod?
Maya, telefoonka weyn oo iga jabayo ku jiraa. Hooyadiis markay soo antata telefoonka min cindalaa iPhoneka wuuba iska jababa, wax soo dir ma aqaan. Habeen luuqan oo kasoo baxay, wiilal iga soo horbaxeen, isoo bursadeen, telefoonka iga dhacay.
Telefonkiisana ma hayo. Maxaa sameeyaa markaas?
Telefoonka soo
Soo soy, maxaa ninka nambarkiisa u qaranaya? In la wac martid miya? Soo soy, ma soo diraysa nambarka? Maxaa sameynaa marka?
Warkaana ku maqna hadda soo dira, sorry Daahiro.
Hadda nambarka maxaa u qaranaya ninka? Macnaha adiga gabadha lama safrin, ninkaa la safrta miya? Soo soy waa weji badanta. Soo soy waa 100 nooc, hal qof ma ah.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadminaa dhori.
See tahay?
Alisoo sheegay.
Gabar fiican wey.
War maya deesha, adiga nin maada soo siinin nambarkayga.
Adiga iyo soo sheegay inaad sagaashantii habar laysoo sheegay, ima soo sheegan, warkaas waa iga qaris.
Adi midhiino soo
Wallah soo sida sagaal qof fiican noqonay.
Harbad dhimaadi.
Fiiri Daahiro.
Maanta gabadhi waa gabadhi maanta raxawinta ee oo Kowsar maanta wax ma aragtay video laga soo duubsan ma?
Ah, taariikh.
Yaa dad kaloo caana ku jirto, laa ilaaha, ma keligeeda malaysaa?
Afka waxay ka dhigtay waa blue mugto, wax afka iska dhigaaye.
Galabta galabta.
Waxaa kula jirta Rasmi Rice oo shiishad cabayso, waxaa kula jirta Ayaan Bilan, waxaa kula jirta Fardooso Qosol Wanaag baa la dhahaa.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal, idaacadda.
Waa ku salaam.
Aniga dee waan ku daraya, waa la badan yahay.
Idaacadda way ka hadlaysay.
Boqoradda.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal, way.
Fiidiyoyadii oo dhanna waxaa shubatay gabadha uu guursaday Ciiltira, teleefonkiisuna ku haystaa, saana duubay gurigana la wada joogay. 2025 brand news anoo soo dhacday, iska rabnaa daraamada. Ha, kuwa kalena kusoo daraa leena dumaashi gabadha Ciiltire. Intaan kaa salaamayaa, Allahu akbar.
Ah, good news kalena waa guul kalena waa gaartay.
Good newskana ka dabagee.
Kiiskii isaga ahaa waa ku guuleysanay.
Kiiskee?
Kiiskii Cabdinaasir.
Kiiska Cabdinaasir muxuu ahay?
Wiilkii la dhacay.
Yaa dhacay?
Laa ilaaha illa Allah, maxaan dhahay?
Xalay oo gabdhihii meherka Manaale.
Ah.
Ah, okay, haye.
Kiis dhan uu gacanta ku hayo ku hool jiro ku dhahayaa waaye.
Ee adeer, waa wareerina ma ogido meeqa kiisa u dhibnay.
Yaa dhacay? Yaa dhacay Cabdinaasir?
Wiilkii aawo lagu mehersaday gabadha sawirkeeda ah xaali kiiska dhan ku jirnay.
Haa.
Waa ku guuleysanaa ku dhahay.
Haye, maxaa u guulaystay?
Luuqaa kaaga sheegaa because we don't need that information inay naga baxdo.
Naagta baa la soo xiray?
May, waa helnay, laakiin labadii naagba waa helnay.
Ma la xaliyo hadda hawshii?
Maya, adaa rabnaa inaan ku
Loo xalinaya intaa la rabo in la keenabe, meeshay ka bilaabtaa lagu dhamaystiraya. Midda kale, Daahiro, odagan gacanta adaga nambarkayga soo siisay, soo wacay, ma iga dayst? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa sawirka hoosta looga jiro kula weyneyne?
Ninka waa ninkaa soo maaha?
Adeer.
Ninkaa waa ninka ilmaha kaa dhalay.
Haa, Yaasiin Diike, hal wiil buu iga dhala, Raashid Diike. Raashid Yaasiin Diike.
Okay, telefonka iga qaban laaya.
Kool caadi ah.
Ma qabanaya hooyadiis.
Laakiin Faransiisku jooga.
Social media hadaa wiilkeyga soo saartay Puntland u dhashto. Hooyadiis telefoonkeeda wiil baa u dhiibay oo Boosaaso jooga ah. Waxaa dhahay lambarkan ii hay oo Garow Qarnal joogo iyo hadalaha igu soo cayso hooyada, ma fahamtay? Waa duubay, wiilkaasaa u diray. Wiilkaas waxaan dhahay ii hay nin telefoonka iPhoneka uu iga jabay, shaashada iga jabtay. Bacdeen qisadeeda ani qiso dheer waaye bo.
Midda kale, qiso dheeray jirto, Daahiro. Midda kale, xoogaa arrin oo waxaa jirto aysan inta ka sheegi karin, bareefadkee rabta inay kaaga sheegto keliya ay jirto. Ayadana nambarkeeda kuusoo diraa, gooni u wac, muudkana u gal si ay kuugu waranto xogta ee kuugu sheegto. Marka nin kastoo ilmihiisa biilan waayo oo Afrika joogo, intuu gabdhaha Afrika aado ilmaha kasoo dhalow, Daara Calasow halkaasuu kuu fadhiyaa si toos ah. Jiistana waa fadhidaa oo rufiyaan ay soo gudbinayso. Si loo baahdo Afrikaa la aadayaa, gabdha yaroo masaakiina lasoo guursanaya, ilmaha laga soo dhalaa, ilmihii lama biilanayo, telefoonka lama qabsanayo. Annagaan qurbaha joogaan uma naxo, wada baastiriinta eh uma naxo. Waxaan ugu naxaynin gaalada ay u tegayaan, halkaasay ka qaadanayaan lacagtoodii. Laakiin nimankan qurbaha wada joogaan, gabdhaha yaroo masaakiinta intay ilmo kasoo wada dhadhalaan ilmahoodii biil siinaynin, gaar Allah idinku rido. Wallaahi bilaa, Daahiro, wadaadada in laga hadlo waa arrintaasi. Inta gaalaa joogto lacagta u siinayso, u biilayso, iskuulka iyo caafimaadkii.
Jeebkiisaa laga soo jaraa.
Waayahay Sihaam, berita maxkamadda kusoo laabo.
Kiisas culusaa jirta gabadhan, xagga amnigana waa halis waaye.
Daahir, gabadhii waa la tuuray, gabadhii aan soo saaray waa la Manaal maxaa laakiin bisinkee aawo gabadha soo qof.
Manaal lula tuurtay.
Maxaa u qornaa gacanta iiga dhacday?
Gabadha horta maxaa kaa yaabus?
Waanana muudaa rabay inaan saaro, iga hooseysa iyada muudka saaraya igaga dhacday.
Suuro badan, suuro badan aa ugu qoran, ha soo qabta suuro badan.
Waa la soo qabanaa, don't worry, Faadimo.
Waa soo qaban walaa muudaas aa rabay inaa iska qaado.
Si aan aan laba dhinac u dhegeysano gabadhaa Sihaamay, berita soo laabo. Ilaa caawa hadduu ninka imaan waayo, isagaa dulmi wada, ma fahamti?
Maya.
Taa waxaa ka daran arrintan ay jirta, Daahir, isinta ku sheegi karin.
Ya.
Waxaas kaleeto waxa inta laga sheegi karna waxaa u dhegeysanaya inta laga sheego wixii la sheegayo.
Mayeeno.
Gabadha soo gal dhehe, soo qabtee.
Suuro badan soo qabso, suuro badan abaay soo qabso, habarir soo qabso.
Maxkamadda hoose shaqaa iskale, wixii inta laga sheegi karin adiga soo dhegeyso ee dhegeysta kidheegay ay.
Waa soo dhegeysta, waa soo dhegeysta, Daahir.
Sabarka soo saar, sabar cusub aa kuu soo diray, soo saar.
Adeero, adeer.
Ah.
Rabaa.
Ya, maxaa dhahday?
Ya, inaa ii raadisaa rabaa oo Mareexaan oo gabar u dhalay, nin Mareexaana gabar u dhalay.
Tiro badanaa hadda